Su'aalo ah baan ka hormarinayaa. Maanta walaalaheen reer Gaza inta gurigoodii loogu yimaado inay gaaladii mukhtasibiinta ahaa beerahoodii iyo guryahoodii ka qaataan, meel yaroo xero qaxootiyan ay ku go'doomiyaan, haddanana ay yidhaahdaan nabad kuma joogi kartaan, oo lagu rusheeyo oo lagu garaaco, dadkii muslimiinta ahaana la yidhaahdo ama ay dhahaan looma geli karo. Intee qof baa arrinkaasi u aragto inay tahay caddaalad darro iyo xumaan aadanuhu uu galo meeshii ugu dambaysay? Inta sidaa qabta oo anugu aan ka mid ahay, bal gacanta ha taagto. Kulligeen weeye, soo maa? Dadka muslimiinta ah ee aayaadka Ilaahay uu kula hadlayo, innama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a wa kunuu cibaada Allaahi ikhwaana. Dadkaa ay Alliya rasuulkiisa sidaa oola hadleen ee 60-ka waddan ku dhadhow inaysan hal hoggaan yeelanin, awooddoodana aysan meel isugu geynin si ay diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba u difaacaan, inay filqan tahay, kala qoqobnaan tahay, taagdarro tahay, dhibaato tahay, inta qabtana gacanta ha taagto. Si fiican u taag haddee. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee qaaradaha adduunka ku kala abaaday ee dhibaataysan ee carruurahoodu xabsiyada ka buuxaan ee nabaad guuray ee dhaqan guuray ee diin guuray, in ay haddii islaamnimadii weynayd la waayo intoodan af Soomaaliga ku hadasha inay hal meel isugu yimaadaan oy midoobaan, yaa qaba? Gacmaha kor u taaga insha Allah. Maanta muxaadaro ma jirtee, waa ka wada qayb qaadanaynaa kulligeen, soo ma aha? Waa yahay. Rabbigeen jalla jalaaluhu marka wuxuu inoo sheegayaa waddada keliya ee lagu midoobi karo ee waxa aad gacmaha u taagteen lagu gaadhi karo loogana bixi karo dhibaatadaan inoo muuqata waa al-ukhuwa aliimaaniya. Waa Ilaahay dartii in loo walaaloobo, Ilaahay dartii in la isu weheshado weeye. Waa aqwa alrawaabit. Aadanaha wax isku xidha oo ay guul ku gaadhaan iyo iimaanka dhadhankiisana ay ku dhadhamiyaan waxaa ugu horraysa waxaa weeye walaaltinimada islaamka. Marka horta mawduuceennu muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan marka carabihii Soomaalidana ku dar oo dowladihii Gaza gacan bidixeeyey, shucuubtii reer Gaza iyo walaalaheen gacan bidixeeyey, dadkii qabyaaladda iyo waxani dhulkoodii ku dudumiyey, hadda Soomaaliya qabyaaladda isu laynaya, kuma hor fadhiyaane wadaaddo masaakiinahoo maqribkii tukadoo jamaaco ku tukaday walaalahoodna u duceeyaa ku hor fadhiya inaad dhahdaan baa laga yaabaa. Hadalku innagu inugu socdaa, hadalku innagu inugu socdaaba. Dhowr qodob baan marka sheegi doonaa, dhowrkaa qodob oo ku tusinaya kadib markii aan sheegay in waddada keliya ee dhibkaa looga bixi kara ay tahay al-ukhuwa addiiniya, in Ilaahay diintiisa lagu walaaloobo, laysu kaalmaysto, laysu kaashado, laysku garabsado, laysku weheshado. Markaan sheegay kadib dhowr qodob oo ay leedahay arrinkaasi qiimaha badan ayaan sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad, in Ilaahay dartii loo walaaloobo, walaaltinimo dhab ahna Ilaahay dartii loogu walaaloobo. Middan inta afka laga sheego xaggana la isboqno goynaya ma aha. Middan inta afka laga yidhaahdo innama almu'minuuna ikhwa, xaggana qaaraanka qabiilka ee dadka isku dabargoynayaan laga aruurinayo ma aha. Ee waa mid afka iyo halkanba ay isleeyihiin. Walaaltinimada islaamka waxaa lagu gaadhaa maxabbatullaahi casa wajal. Jacaylka Allana waa alghaayatu alcudmaa oo qofka mu'minka uu u shaqeeyo weeye. Waa waxa loo jihaadayo, waa waxa nafta loo goynayo, waa waxa loo tukanayo, waa waxa salaatuleylka loogu toosayo, waa waxa xoolahaada aad u bixinayso.
Waa waxa aad wax kastood Ilaahay ugu dhowaanayso aad u samaynayso, waa inuu Ilaahay ku jeclaado jalla jalaaluhu. Ilaahay marka jacaylkiisaad ku mudanaysaa inaad qofka walaalkaa ah Ilaahay dartii aad u walaalaysato. Xadiidkii fii Saxiixi Muslim baa daliilu ah, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Xadiidkaad wada garanaysaan, ninkii walaalkii booqashada ugu socday, kadibna uu malaggu u cimilo galay oo jidka uu u istaagay ee uu weyddiiyey: "War xaggeed ku socotaa?" "Walaalkay ah baan soo booqanayaa." "Hal laka min nicmatin tarubbuhaa? Ma dan baad ka leedahay? Ma ujeeddo kalood ugu socotaa jirta?" Markuu weyddiiyeyna uu walaalkii ugu jawaabay: "Laa, hayra annii axbabtuhu fillaah, Ilaahay dartii baan u jeclahay, saasaan ugu socdaa." Su'aal, taasoo dan ma aha? Ilaahay dartii inaad walaalkaa aad ugu socotood ku soo booqato soo dan weyn ma aha? Waxa uu leeyay marka laa, macnaha sidaad moodayso oo ganacsi uguma socdo, ee qabiilna uguma socdo, dan kalena uguma socdo, danta yacnii dadka maskaxdooda ka guuxaysa uguma socdee, dan kaloo weyn baan ugu socdaa oo axbabtuhu fillaah, Ilaahay dartii baan u jeclaaday. Fa qaala: "Innii rasuulullaahi ilayka, rasuul Ilaahay oo laguu soo diray baan ahay, bianna Allaaha qad axabbak kamaa axbabtahu." Ilaahay wuu ku jeclaaday, jacaylka Alla uu ku jecel yahayna waxay derajadiisu noqonaysaa hadba inta aad adigu ninkaa jeceshay. Ayada lafsaddeeda waa lagu kala tegsan yahay. Bianna Allaaha axabbak, Ilaahay wuxuu ii soo diray Ilaahay inuu ku jecel yahay, kamaa axbabtahu, sidaad ninkaa u jeclaatay. Qodobka labaad, maalinka la qaawan yahay ee dhibaatadu ay jirto, ee hadhka loo baahan yahay, ee dadku uu murxayo, ee dhididku uu midba qofba meel u joogayo dembigiisa intuu la ekaa, ee qorraxda qadr miil laysu keenayo, maalinka hadhka aadka loogu baahan yahay ayaad walaaltinimada Islaamka ayada sababteeda hadhka Alle aad ku hoos hadhsanaysaa jalla jalaaluh. Xadiidkii almuttafaq calayhiga ahaa min xadiidi Abi Hurayrata ayaa ku tusaya sabcatun yudiluhum Allahu. Alxadiid waxaa ku jiray: warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqa calayh. Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaatay, jacaylka Allana isugu yimid, jacaylka Allana ku kala tegey oo ku kala dhintay. Labadaasina waxay ka mid yihiin toddobada wafdi ee la daadihin doonee VIP da ee hadhka Ilaahay hoos hadhsan doonta. Ilaah nagu daro. Qodobka saddexaad, walaaltinimada Islaamka sababteeda jannana waad ku gelaysaa, markaad jannadii gashana darajaad saraad ku helaysaa. Jannaad ku gelaysaa, jannadii markaad gasho kadibna darajo sare ayaad ku helaysaa. Oo hadba inta ay adiga kuu joogto walaaltinimada Islaamka ayay darajada aad gaadhaysa jannadana ay la ekaanaysaa. Xadiidkii isna fii Saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, waad garanaysaan, halaaثun man kunna wajada bihinna xalaawata aliimaan. Maya, xadiidkii kale ee ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Anas oo nabiga la socdo barxadda masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigoo ka soo baxay masjidka ayuu weydiiyey: saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi: maadaa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarisay maalinta qiyaamo? Su'aasheeda waxaa ka muhiimsan, maxaad ugu tala gashay oo aad u diyaarisay maalinta qiyaamo? Ninkii saxaabiga ahaa wuxuu ku jawaabay: xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisaan u diyaariyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: fa innaka maca man axbabta. Ciddii aad jeclaatay macooda unbaad noqonaysa, ciddii aad jeclaatay macooda ayaad noqonaysa. Qodobka afaraad, iimaanku wuxuu leeyahay guntimo iyo sidooyin. Iimaanku waa meesha lagu sugnaado, waa meesha fitanka kaa ilaalinaysa, waa meesha la cuskado.
Iimaanku marka sidooyin ad adag wuuna kala sido adag yahay. Sidooyinka iimaanka uu leeyahay midda ugu adag ayaad ku mudanaysaa alukhuwatu fillaah. Markaad qofkani Ilaahay dartii aad ula walaalowdo, qalbigana maaragtay aad u nadiifiso. Xadiidkii fii sunani Abi Daa'uud min xadiidi Abi Umaamata, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartiina wax u bixiya, Ilaahay dartiina wax u diida, kaasi iimaankiisu waa dhammaystirmay buu leeyahay nabiga sal Alla alayh wasalam. Iimaankiisa waa dhammaystiran yahay oo curwatuliimaani alwuthqaa, meeshii ugu adkayd ayuu ninka isagaa dhufays uu ka dhigtay. Qodobka shanaad, ayuha alaxibba, walaalkaaga muslimka ah dacwada uu kuu ducaynayo ayaad oga faa'iidaysanaysaa. Dadka walaalaha isku cibaado ma aha, isku duruufna ma aha. Qaar baa Kacbada tawaafaya hadda, qaar baa Ilaahay gacmaha kor u taagaya, qaar baa thuluthuleyl akhiirka u soo toosa, qaar baa Alla u soomo u salaada, qaar baa waalidkood baarri u noqda. Always Alqarani soo garan maysaan? Hijradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u diiday baarrinimo uu hooyadii baarri u ahaa, ilaa uu mustajaabu dacwa ka noqdo oo saxaabadu ay ka baadigoobaan. Dadka muslimiinta ahna dhowaanshaha Alle ay u dhow yihiin darajaadkoodu waa kala tagtagsan yahay. Marka qofkan walaalkaa muslimkaa markuu muslimiinta walaalihiia u ducaynayo, bidahri lghaybna uu ugu ducaynayo, walaaltinimadii baad soo hoosgelaysaa oo mid aadan aqoonin ba adiga kuu ducaynaya. Dacwatu almar'i almuslim liakhiihi bidahri alghayb mustajaaba, fii saxiixi Muslim weeye, waana mustajaabo, Ilaahay ma celinaya jala jalaaluhu. Walaaltinimada islaamka ah darajaad saraad ku mudanaysaa. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka walaalaha ah ama waxun xidhiira uu ka dhaxeeyo, maalintaas qiyaamaha cadaawad bay isu beddelaysaa ilaa inta muttaqiinta ah. Taqwadiina maxay keenaysaa? In Ilaahay dartii loo walaaloobo, in walaaltinimada islaamka Ilaahay looga boqo ayay keenaysaa. Qodobka toddobaad oo aad iyo aad muhiim u ah waxaa weeye tubnaa calaa ususi dawla. Walaaltinimada islaamka dowladda ayaa, dowladda islaamka iyo dowlad sax ah ayaa lagu aasaasaa. Waxay ku taagan tahayba waa dowladnimada islaamka weeye. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey, uu dowladda islaamka yegleelayay, aasaasayey, aakhaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam bayna alansaari waalmuhaajiriin. Ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey oo xoolahoodii qaybsaday oo ceeshoo milix noqday, Ilaahay iimaankiisa iyo rasuulka raacitaankiisana ku walaaloobay. Kadib bay dowladdoodii islaamka ay taabba gashay oo ay dhaqaaqday. Lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Markaad walaalkaa la walaalowdo, awood baad helaysaa, garab baad helaysaa. Akhaaka akhaaka, ina man laa akha lahu ka saacin ila alhayjaa'i bilaa silaaxin. War walaalkaa ilaalso, war walaalkaa ka taxadar, war walaal la'aan ninka dagaal gelaya, ninka walaal la'aan inuu joogo rabo waa midka dagaalka u socdeen aan hub wadanin oo kale weeye. Waa meesha maanta aan marayno ee cadowgeennii rabay inuu waddankeennii qaato, maanta in la kala doordoorto: ma dowlad heblaan doorannaa oo adiga lafsaddeeda maslaxa kaa leh, ma dowlad heblaan doorannaa oo iyada lafsaddeeda maslaxa kaa leh? Marka markaad walaalkaa quursato ood walaaltinimadii islaamka aynu ka tagno ama aynu tadbiiqin weyno, markaa iyada ah waxaa weeye cadowgii baa wuxuu rabo kaa samaysanaya. Marka haddii la rabo in, walaalayaal, dal iyo duunyaba ay noo hagaagaan, diini ay noo hagaagto, aakhariya adduunba inuu noo hagaaga haddaan doonayno, waa inaan nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku dayannaa oo aynu Ilaahay dartii u walaalownaa oo aynu qalbiga isu xaadhnaa. Salaamatu sadri sabiilu salaf. Dadkii hore wan wanaagsanaa laabxaadhnaan iyo inaan cuqdad iyo qabiil iyo daqiina iyo xumaan aysan caloosheenna ku kala jirin Ayaa waxaa weeye ay meel walba ku gaadheen. Marka muhaajiriin iyo ansaar waan jeclahay, muhaajiriin iyo ansaar waan jeclahay, waxaa ka dhalanaysa inaad waddadoodii raacdo, waxaana ay ku walaaloobeen in Ilaahay dartii ay u walaaloobaan. Qodobka siddeedaad, ayuha alaxiba, walaaltinimada islaamka waxaad ku mudanaysaa alabniya alcaaliya alrafiica fi aljanna, guryo dhaadheer oo quruurado ah oo lu'lu iyo lu'lu weliba mujawaf ah ka samaysan oo qiimo badan, oo waxaan hadda adduunyada ku yaalla iyo daarahan dhaadheer aan ahayne, waxaa weeye daaro dhaadheer oo aan laga duqoobaynin oo jannada ku yaalla ayaad waxaad ku mudanaysaa walaaltinimada islaamka. Daaro dhaadheer oo musqulo aysan ku oolin oo meel qashinquba aysan ku oolin ayaad waxaad ku mudanaysaa walaaltinimada islaamka, inaad walaalka iyo mujtamaca islaamka aad walaalaysato, Ilaahay dartiina aad u walaalowdaan. Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, sida uu warinaya Ibnu Abidunya min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, daaraha dhaadheer markuu ka hadlayay: yaskunuhaa, waxaa degi doona, almutaxaabbuuna fi llah waalmutajaalisuuna fi llah, allahuma ajcalnaa minhum. Kuwa Ilaahay dartii isu jecel, kuwa Ilaahay dartii isula fadhiista, kuwa Ilaahay dartii ma aragtay u wada hadla, kuwaas weeye kuwa goobaha fadhiista, isla fadhiista ee isla socda ee isdugsada, isweheshada, kuwaas Ilaahay dartii isu jeclaada, kuwaas ayaa degi doona, ayuu nebigu sal Alla alayh wasalam. Walaaltinimada islaamku biikhtisaarin shadiid waxaa weeye waa awood, waa sharaf, waa cizi, waa ammaan, waa karaamo, waa horumar. Cagsigeedana walaaltinimada islaamka haddii la waayo, oo maalan sida innaga inagu dhacday, maaragtay, sida innaga inagu dhacday, ay qabyaalad iyo kooxo kooxo iyo kala qoqobnaan iyo filqan ay dalkeennii uu dumiyo. Ila waa isku waafaqsannaha taas, soo maa? Inuu dalkeennii dumiyo, inuu karaamadeennii hoos u dhigo, in ciidankeennii la waayo, in maaragtay dumarkeennii ay meelaha ee tahriibka ay ku dhammaanayaan, in badaheennii la qaato, in maaragtay ubadkeennii ay waddamo gaala xabsiyada ka buuxaan, waxaasoo dhan waxaa keenaya dhafoorxumadaasoo iyo silacaasoo dhan waa dawlad la'aan, soo maaha? Dawladdeennii waxaan ku duminnay qabiil. Marka haddii marka walaaltinimada islaamka ay meesha ka baxdo oo walaaltinimadii wixii ay keensanaysay meesha ay ka baxdo, waa taagdarro, waa dulli, waa cabsi, waa colaad, waa dhiiggaa qubanaya ee maanta midba meel sidii tuubbadii biyaha oga burqanaya. Markii meeshan uu ka damaba xaggaa ka burqanaya, markuu meeshan ka dambana xaggaa ka burqanaya. Dad baa waxay ku leeyihiin, siday culimmadu inoo sheegeen, cadow baa ka shaqaynaya. Oo cadowgu dee awalba hadduu kaa xoog roon yahay, cadowgaada hadduu kaa xoog roon yahayna wuu ku qaadan, haddii kalena xeeladii waxbuu kugula dhaqmi. Marka cadowgaada wixii uu rabuu kugu samayn adiga. Marka walaaltinimada islaamku oo la waayana waa uun, haddaan soo gaabayo, waa inta Soomaaliya ka muuqata hadda. Walaaltinimada islaamka oo la waayo waa waxa Soomaaliya ka muuqda ayay ku dhaxal siinaysaa. Ayuha alaxiba, sheekhaan oga tegaya hadalka intiisa kale, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan dul marayaa walaaltinimada islaamka waxay leedahay tiirar ay ku taagantahay. Iskama iska wax iska dhismo oo iska yimaada ma aha, wax afka laga sheegto oo keliya ma aha, muqawamaad ay ku taagan tahay. Waxaa ugu horreeya alcafwu waasafxu, in la iscafiyo oo xumaanta iyo dhaliilahana indhaha laga laabto. Qaala tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Wa qaala ayضa: fasfax isafxa aljamiil. Wa qaala: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. In la iscafiyo oo wixii dhibaato ah ee dhacay la xalliyo ama laga xisaabtamo oo laga socdo. Laakiin haddii ay arrinku uu noqdo lo'du maxay beerta u gashay, waxan maxay u dhaceen, aniga maxaa la ii dilay, maxaa la ii soo qixiyey, maxaa sidan la yeelay, war Nebi Maxamed baa la qixiyey, war Nebi Maxamed baa dhulkiisii laga qixiyey. Dowladnimada iyo walaaltinimada islaamka ah muhiim eh, daarta iyo meeshaad joogto muhiim ma aha, meeshaad joogto muhiim ma aha.
Marka inaadan ku dhegin ee aad maaragtay mabaadi'dii islaamka aad u soo noqoto. Labo, tiirarka walaaltinimada islaamka ay ku taagan tahay waxaa weeye alsabru iyo waxtimaal aladaa, in la isu dulqaato. In la kala tago waxba uma baahna, laakiin in la wada joogaa sabir u baahan oo la isu dulqaato oo maaragtay la isdhegaysto ayaa u baahan. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ila duu xadin cadiim. Marka wada jooggaasna wuxuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad buu u baahan yahay. Walaaltinimada islaamkuna waa inay noqotaa fillaah, Ilaahay dartii waa inay noqotaa, Ilaahay dartii inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Halaathun man kunna wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wa hada huwa almashhad, meeshaan u socdana waa kaa. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkaad Ilaahay dartii aad u jeclaanayso, qalbigaad ka jeclaanaysaa, xubnahaadaa ka tarjumaya. Markuu baahan yahay baad marka kaalmayn, markuu khaldan yahay baad gacanta qaban, marka uu maaragtay ku mutoo uu ku soo martiyaad karaamayn. Waxa aad naftaada la jeceshaad naftaada la jeclaanaysaa, laakiin wuxuu marka hore waa inuu qalbiga ku weynaadaa, diin ahaanna uu kuu galaa, markaa kadibna ay xubnahaadu ay ka dhabeeyaan weeye. Badlu tadxiya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii adiga marka hore wax kuu ahaa ayaa walaalkaana wax u tara. Meelaha waddamadaas qaboobahan ka imid, marka uu baraf dhacayo ee qabow daran uu jiro, markuu qabow daran markuu jiro, dadku waxaa weeye heeriye badan baa saaran, jaakado waaweyn bay qabaan, midkan halkan lagu xidhay qabaan, koofiyaday qabaan. Marka qofka walaalka ah ee dhibaataysan ee qabowga iyo dhaxanta wuxuu ka gashadaan haysanin, markii hore dharka adiga wax kuu tareeyey ayaa isagana wax u taraya. Laakiin iyadoo barafkii uu -15 uu yahay ama -20 uu yahay, haddii ma jaakadii iyo koofidii iyo wixii muhiimkaa adugu aad la hadho ee midkii yaraha meeshan lagu qaadan aad tidhahdo war kan dhaxanta ka huwo, midkan yar dhaxanta ka huwo haddaad tidhaahdo, bahal yaroo meeshan lagu qaato qoorta miyaa dhaxan ka celinaysa? Waa maya. Marka hore adiga wixii wax kuu ahaa ayaa walaalkaana wax u taraysan, waana arrinka sharcigu uu yaqaano badlu tadxiya. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan oo walaalkood bay u doorayaan. Waxay naftooda u baahnayd oo wax u ahaa ayay walaalkood siinayaan weeye, ee ma aha wixii aad ka maaranto macnaheedu ma aha. Walaaltinimada islaamku waxay leedahay mucawiqaad, wax calwiya oo Qasa oo aysan walaaltinimada islaamka aysan suuroobaynin ayaa jira, oo mowduuc sidiisa u madax bannaana, laakiin waa dul marayaa isagana. Waxaa ka mida kow, xanta, adiladeedana waa garanaysaan. Waxaa ka mid ah annamiima, dadka in la isku dirdiro oo hadalka loo kala qaado. Waxaa ka mid ah beenta oo maanta qanawaad iyo loo samaystay oo been un maantao dhan la afuufayo. Kadibna markay beentii mujtamaca ay ka badato, waa sida baloonkii oo kale wey, markii la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, marka dambe waa qarxaya, waa dilaacaya, soo ma aha? Beentaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jees-jeeska iyo xaqiridda iyo liididda dadka muslimiinta lagu samaynaya, quursiga ayaa ka mida waxa walaalaha walaaltinimada muslimiinta dhaawacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. In laysxaqiro oo laysku jees-jeeso oo maaragtay laysdulmiyo lama oggola. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah ceebihiisa in la raadraadiyo oo la baadhbaadho nabigu waa diiday sal allahu alay wasalam. Walaaltinimada islaamka ayay dhaawacaysaa. Bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ah uu xaqiro oo uu liido, hoos u dhigo. In la iscaayo oo la isjaa'ifeeyo oo la isdhibo ayaa ka mida waxyaabaha walaaltinimada muslimiin islaamka dhaawacaya. Markii wax la istaro, in la isku manna sheegto oo hebel anigaa soo koriyey iyo anaa wax tara iyo anaa gacmaha qabtay, qalbigiisay dhaawacaysaa, lama oggola, waa diidey sharcigu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, aakhir ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa weeye wixii aad baxsateen Iyo wixii aad tarteen sheegsheegid iyo hadalhayn ha ku burinina, waa Alla subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Marka waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano in magacyo la isu bibixiyo. Weliba Soomaalidu taas aad bay ugu liidataa, in magaciiba hadda qabaa'ilkiibaa magacyo lagu tolayaa. Nin baa la sheegaya, markaasaa magaca liito loo bixinaya oo naanas looga dhigaya. Wax Ilaahayba uu keenay oo maqaadiir Allah, waa kii madoobaa, kii cayiloonaa, kii laangara ahaa, madaxay, dhegey, wax un dheh, waxbaa la ysu bixinayaao maantao dhan waxaasoo dhan lama oggola. Maxaa yeele walaaltinimada Islaamka ayay dhaawacaysaa. Suu'u danni, inaad qofka xumaan ka filato. Xumaan, nin baa wuxuu igu yidhi, reer hebel reerka la yidhaahdo, reer hebel reerka la yidhaahdo, nin wanaagsanba kuma jira carkeen. Waa nin weyn oo weliba dictoora buu ahaa. Reer hebel reerka la yidhaahdo nin wanaagsanba kama dhalanin. War Ilaahay ka baq. War qaar baa hadda xaramka taagan, war qaar baa Ilaahay maaragtay tawaafaya xaramka, war qaar baa Ilaahay u sujuudsan, war qaar baa kalaamka Ilaahay akhrinaya, war qaar baa awliye Ilaahay ah, war qaar baa Ilaahay uu doortay, war qaar baadan ogayn. War Ilaahay ka baq. Waxaa weeye kuma jiro. Lama oggola marka waxyaa ilaa xusnu su'u danniga inuu gaadho qofkan inuusan khayrba ka soo soconin, arrinkaasi lama oggola. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ihmun, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Malaha xun waa dembi ee iska daaya, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynaya atathabbut, waxyaabaha walaaltinimada dhaawac. Atathabbut, in waxyaabaha loo baahan yahay in la iska sugo oon la degdegin, akhbaartana la iska hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Oo waa maxay sababtu? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadal warka in la iska shiilo, qofka inuu huufar noqdo ma aha. Huufarku wax walbuu qaadaa, wax kasta wuu qaadaa. Dahab buu qaadi, oo dhiiqadiibuu qaadi, oo qashinkiibuu qaadi, wax allo wixii uu arko oo dhan mar hadduu daaran yahay waa qaadayaa. Lama raba saas. Maxaa la rabaa? Inaad wax iska filter garayso, ood qashinka iska reebto, ood qusacbalaadka iska reebto, ood cantarabaqashka aad iska reebto, oo maaragtay fayattabicuuna axsana. Markaad wax maqasho, ka wanaagsanna aad qaadato, ka kalena aad isaga tagto ayaa la doonayaa. Sidaasay walaaltinimada Islaamka ay ku jiraysaa. Walaalayaal, wax badan baa wax la sheegay, wax badan baa nala hoga tusaaleeyey, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waxa la sheego in lagu camalfalo, waana ay noo noqoto, nolosheennu ay wax ka beddeshaa la doonayaa. Ma ku ballannaa marka kulligeen inaynu Alla u toobadkeenno jalla jalaaluhu? Haddaa adhiina toobaddana laga rabo maxay tahay? Ma dembiilayaal baan nahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 70 jeer buu Ilaahay u toobadkeeni jiray isagoo nabi Ilaahay ah. 100 jeer baa laga tirin jiray inta jeer Ilaahay u toobadkeeno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culummo iyo caamo, carruur iyo ciyaal, caamiyo waxgaradba, dhammaanteen Ilaahay inaynu u toobadkeenno, inta hadda ay hor fadhida iyo inta laga yaabo weedhaydu inay gaadhaba, inaan Alla u toobadkeenno, oo qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah aan walaalaysanno, aan laabta ku qaadanno, aan weheshanno, aan walaalkeen ka dhiganno, aan maaragtay intaan nafteenna la jecelnahay aan la jeclaanno. Laa yu'minu axadukum, iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Inaynu marka intaasi ehelkeenna gaadhsiinno, guryaheenna kula noqonno caawa, carruurteenna ku barbaarinno, dariskeenna u sheegno, innagana aan dhaqan gelinno. Intaa ma ku ballannaa, walaalayaal? Mustacidiin ma tihiin? Mustacidiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.